Madaxweynaha wakhtigiisu ay ka harsan tahay 32da cisho, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u diyaar garoobaya duulaan afar jiha oo ka dhana xubnaha mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena uu doonayo in uu ku sameeyo taariikh aan suurtagal ka ahayn marka la eego siyaasadda Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ayaa la diyaariyey, looguna talagalay in mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Siciidani in lagu soo afjaro. Laakiin suurtagalnimada arrintan dad badani waxay u arkaan mid dhalanteeda, suurtagalna aan ahayn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xalay meel fagaaraha ka hadlay ayaa amar siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in tallaabo milatari ay ka qaadaan qof kasta oo ka hortaga boobka doorashada ku socota iyo sidoo kale sharci darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in sanadada soo aadan dalka iyo dadkaba uu kusii hogaamiyo. Haddaba amarka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ogaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan, diyaargarowga duulaan afar jiha oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga. Sidee baad u aragtaa? Ma suurtagalba dowladnimadii Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ka koobneed ee ahayday wax leysku kakabay oo sidii ukun oo kale in loo dhowro ahayday in Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya ee ay u harsan tahay 32da maalmood, oo hadda rabo inuu ku tunto, sidoo kalena uu leeyahay haddii anigaan kursiga waayayo dowladnimo igama dambaynayso? Mucaaradka Soomaaliya diyaargarowgooda iyo sidoo kale abaabulka socda ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Ciidan tirabeela ayay iyaguna diyaarinayaan, waxayna leeyihiin qaadan mayno mana aqbalayno wax aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayna kama soconayaan, dadka Soomaaliyeedna ma aqbalayaan, dalkana kama soconayaan, si gaara magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ka soo jeeda. Hanjabaad ayaa hawada leesu marinaya, waxayna u badan tahay in fooda leesdari doono ama aysan huri doonin in gacan leesula tago, maadaama mucaaradku ay hadda sheegayaan inaysan aqbali doonin qiimo kasta ha ugu kacdee in Madaxweyne Xasan Sheekh uu kursiga sii joogo, asiguna uu aaminsan yahay 15-ka May 2027-ka in xilkiisu dhammaanayo, ka sokana uu yahay madaxweynaha saxda. Ku darso, waxaa intaa kuu dheer dastuurka uu sheegayo ee uu dhammaystiray, sidoo kalena qoraya qodobka ah in madaxweynaha wakhtigiisa uu yahay 5 sannadood, sidaasna madaxweynuhu uu rabo inuu ku banaysto halka sane ee soo aadan, isla asiga ayaa jebiyey. Wasiir Jaamac oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si gaara wasiirka dekadaha, ayaa waxaa laga dhigay xildhibaan. Laakiin waxaa su-aala, sharcigu markii aad adigu gacantaada ku samaysato haddana in aad gacantaada ku jebiso maxaa keenaya? Yaa kaa yeelaya ama kaa aqbalaya inaad tidhaahdo dastuurka waa samaysanayaa, kadibna wixii aniga iyo anfaca ayaan ka qaadanaya? Isla iyagii sameeyey ayaa jebiyey. Mucaaradkuna waxyaabaha ugu waaweyn ee ay daliishanayaan tan ayaa qayb ka ah. Haddaba suurtagalnimada dagaal sokeeye in Muqdisho uu ka qarxo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dalka ku wado iyo xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto ayaan muuqaalkan ku eegaynaa. Dagaalka ay iskugu hanjabayaan mucaaradka iyo dowladdu lama oga natiijadiisa, guusha cidda ay raaci karto iyo sidoo kale magaaladan quruxda badan siday isku bedeli karto haddii fowdo iyo gacankaada waa gacankaadal hubaysan laga dhex bilaabo. Adigu maxaad ku talin lahayd? Xasan Sheekh ma ku saxan yahay inuu yidhaahdo 5 sano ayaan ka dhiganayaa muddo xilaadka, iyadoo la og yahay in meel fagaaraha uu ka sheegay in afartiisa sano markii uu dhammaysto uu doorasho qabanayo? Xamsahan jawaabdiisa sidee baad u aragtaa? Iina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade, muuqaalka like saar oo sii share garay, aragtidaadana inala wadaag. Aynu ku bilowno. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraya marxaladii ugu dambeysay oo xasaasiya. Mucaaradkii Soomaaliya biraha ayay lisanayaan, waxayna leeyihiin Xasan Sheikh kursiga haddii uu kasoo bixi waayo dhiig ayuu ku dul daadinayaa, asigoo aan la baryaynin, shaatigiisa uu jeexjeexan yahay, loo awood sheegtay ayuuna kasoo bixi doonaa. Ama sanad ha qaadato ama 2 sano ha qaadato, ugu dambayn waa sida u dambaysa sida ay sheegayaan ama awooddaas ayay sheeganayaan. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hanjabaada isdabajooga ayaa kasoo baxaya maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadiisa caadiyanba waxaa ka harsan sida caadiga hadda 32 maalmood, waa muddaxileedkii Soomaaliya iyo heshiisku ahayd. Ma sheegayno dastuurkan dib laga sameeyey oo dadku aysan heshiisku ahayn.
Lama inkiri karo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dastuurkan diidan. Waxaa sidoo kale diidan Puntland iyo Jubbaland. Sidaa darteed suurtagal ma noqon karo in dal lagu dhaqo. Haddii dastuurka lagu dhaqayo Muqdisho xataa kama dhaqan gelayo, sababtoo ah Muqdisho keligiis iskama lah Madaxweyne Xasan Sheekh, oo siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho kasoo jeeda waa ay kasoo horjeedaan dastuurkan, waa ayna diidan yihiin. Intaa waxaa dheer dastuurkii asigu uu samaystay inuu madaxweynuhu jebiyey. Nin wasiir ah ayaa xildhibaan laga dhigay. Dastuurka hadda maxaa ku qoran mataqaanaa? Waxaa ku qoran ninka wasiirka ah asigoo aan iscasilin inuusan noqon karin xildhibaan, ninka xildhibaankaana asigoon xilkaa iska casilin inuusan noqon karin wasiir iyo wasiir ku-xigeentoona. Sidaa awgeed dastuurkii ay samaysteen ayay jebiyeen. Cid aqbalaysa ama laga yeelayaa ma jirto. Marka mucaaradkuna weliba waxay xaq u leeyihiin inay ka dagaalamaan, sababtoo ah dastuurka waxaan rabaan ka qaadanaya, wixii kalena xaggan dhiganaya. Soomaalidu waa isfahantay, lagana yeeli maa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku badankoodu sidaas ay aaminsan yihiin. Markaynu u nimaano mucaaradku hanjabaadda ay dirayaan iyo dowladdu hanjabaadda ay dirayso, marka laysku fiiriyo mar walba waxaa laga saxan yahay dowladda, sababtoo ah mucaaradku qaladkuma laha inay yidhaahdaan waktigaagi waa dhammaaday, doorasho noo qabo, doorashadaas haddii aad kusoo laabatona maamul, ama xitaa ugu yaraan nagu qanci inaad 4 sano 5 sano sii joogto oo annaga heshiis siyaasadeedna la gal. Qof raba inuu dalka xukumo, sidoo kalena uu maamulo, madaxweynena uu noqdo, rajada dalka ama hamigii shalay kugu jirana uu ku jiro, inaad tiraahdo meeshaan iska fadhinayaahe kor iga daawo, wax la qaadan kara maa. Qof raga xataa ma qaato, waxa uu aqbali kara xitaa maaha. Sidaa awgeed mucaaradku hadda waa diyaargaroobayaan, duulaan ayay u diyaargaroobayaan. Macnaha hadda waxay leeyihin anigu difaacan ku jirnaa, laakiin Xasan Sheekh haddii uu noo bilaabo ayaan arki doonaa wixii ka dhasha. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu diyaarinayaa ciidan tirabeela oo la leeyahay, wararkuna ay sheegayaan inay u diyaargaroobayaan mucaaradka Soomaaliya inay weeraraan. Laakiin mucaaradka ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed mucaaradku waxbay ka leeyihiin. Haddii ciidanka loo adeegsadana halkay ku dambayn doonto waa la ogyahay. Asiga qudhiisa ayaa ciidan loo adeegsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maa-ida ayaa lagu weeraray, gurigiisa ayaa lagu weeraray, meel kasta ayaa lagu weeraray. Waana ogeyn halkay ku dambayso, waa sigaa madaxweynaha maanta ka ah. Haddaba adigu aragtidaada inala wadaag, markana qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag, markana ila daawo.
Dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharaf le ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay. Waay dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin xataa lama cibaadaysan karo. Lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed ciidankeennu muhiimaddiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummadeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaalloon baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Haddana ma aha, weligeed sidaasunbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin Oon weliba hubkiisa ku difaacan karin waa laga duminayaa ui. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maaha? Shidaalka haddaan difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. Inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalka waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Harkoo cad baa la isdiiranaya, harkoo cad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo jamciyaddii qurumaha ka dhaxaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego. Waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga fiicnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u eg yahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah, oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii laisu dhigaayey, Qur'aankii, xaadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa, xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waay waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamaya. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya, taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nabi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas-uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas-uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, Yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go-aanka wada gaadhin bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu salaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yacni qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go-aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin, isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisa uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, ciidan aan garanaynba wuxuu u dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa aniga sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay.